Warkani inoo haya.
Haddii aynaan ka bixin nidaamka qabyaalada iyo qabiiliga ah ee aan ku jirno, mustaqbalkeennu waxa uu noqon doonaa mustaqbalka ama qadarka baqasha oo aan iyadu dhelin. Hadalladaasi waxay ka mid ahaayeen khudbaddii dhinacyada badan taabanaysay ee uu Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar uu ka soo jeediyey jaamacadda Jigjigaha mar uu la kulmay gudaha jaamacadda aqoonyahanka deegaanka, waxgaradka, odayaal dhaqameedka, bahda jaamacadda Jigjiga iyo qaar ka mid a kaabineedka deegaanka, oo halkaasi uga soo jeedinayay khudbadda oo ugu talagalay inuu markaasi kulanka koowaad uu jaamacadda ka soo jeediyo. Waxaana brofeseerka hadalka ku soo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Mudane Elyaas Cumar, oo ugu horreyn warbixin kooban ka siiyey guud ahaanba xaaladda jaamacadda. Waxauna brofeseerku ku bilaabay hadalladiisii sida tan.
So when horse and donkeys sort of a mate, they produce a mule. Baqal bay keenaan, soo ma? And baqashu ma taranto. Baqal, mules don't reproduce. Okay? So our fate as people is going to be the fate of the mule. Because we have refused to rise up to a higher level, we have sunk to a lower level. Because we do not think critically about what those guys were telling us as to who we are.
Iminka waxaan joognaa magaalada Jigjiga. Markaan eegno aqoonsiga qarannimo, tusaale ahaan deegaanka Soomaalida, xilliyadii hore hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen waxay ahaayeen xoolodhaqato xoolahooda ilaashada, daaqa iyo biyahana dadka kale la wadaaga.
So here in Jigjiga, in the Somali region, how are we going to rise up out of those divisions which have balkanized the large commonalities, cultural commonalities we had?
Laakiin iminka waxaan dhisannay dugsiyo, waddooyin, dhakhtarro, isgoollo, ganacsiyo iyo shirkado.
So what I'm going to suggest is the following, and I have a couple of slides we have time for questions and other things.
Sidee baynu haddaba kuwaasi u wadaagaynaa? Su'aashuna halkaasi ka taagan tahay. Ma waxaynu isticmaalaynaa caqiidadii halaagga ama cabsida ahayd ee ka jirtay Soomaaliya ee la odhan jiray 4.5 oo qaar la leeyahay waa kuwa kale?
How do you then transform old cultural commonalities to new national commonalities, what I call citizenship?
Ma xayawaanbaa? Bal eega siday u foolxun tahay. Waxaana sameeyey qaaciidadaasi dad siyaasiyiin ah oo markaasi qabiilo noo kala saaray.
There are new challenges, obstacles that we skip over to reach the promised land.
Markii ay qabiilo noo kala saareen ayaan inaguna nidhi haa, waa sax, maasha Allah. Sidaa daraaddeed aqoonsigii dhaqamiga ahaa ee aan wadaagaynay ayaa la qaybqaybshay loona kala saaray kooxo kooxo.
So let me tell you a story about my family as a way to give you tangible existential experience.
Haddii aynaan iska qaadin oo aynaan xagga sare ku daynin oo aynu xagga sare ku haynin oo aan hoos u soo dhaadhicinno, innaguna hoos uun baynu u sii soconaynaa.
My parents had a small farm. When I was in grade one, first year in primary school, they used to harvest about 43
Tusaale, faraska iyo dameerku waxay iska dhalaan baqal, baqashuna ma dhasho. Haddii aynaan arrinkaasi halkeegaa ku haynin amase halka sare aynaan ku haynin oo aynaan ka foojignaanin iskana eryin, ogaada mustaqbalkeennu waxa uu noqon doonaa mustaqbalka ama qadarka baqasha oo aan iyadu dhalin.
sacks of millet and beans. Every year they will farm in the spring, and then in the autumn, in September and October, they will harvest. Grade one, I remember, they had 43 sacks from that small farm.
Maxaa yeelay waxaan diidnay inaan iska dulqaadno oo aan ku ekaysiinno xagga sare oo keliya, oo hoos baynu u soo dhaadhicinnay, waanan isla quusaynaa uun.
By the time I finished high school, my father was already late.
Si qoto dheer ugamaynaan fikirin waxa ay dadkaasi inooga sheegayaan nafaheenna iyo cidda aynu nahay.
My mother had sacks from the same area.
Waxaanan rabaa inaan soo jeediyo talabixinno.
Same way Daarood, Hawiye, Dir,
Talabixinahana waxaa ka mid ah sidii aad u beddeli lahaydeen caadooyinkii duugga ahaa oo aad markaasi ugu beddeli lahaydeen dhaqamo cusub oo qarannimo, taasoo aynu ugu yeedhayno muwaadinnimo ama wadaninimo.
iyo Raxanweyn, iyo dadka la yidhi waa others. Foolxumada eeg. Look at how ugly that is. They are others. What are the animals?
Sameeya deeqsinimo, geesinimo, karti, isku dheelitirnaan.
Hell no. Okay?
Markaa uun baanan ahaan karnaa dadka aan ku faanayno, kaasi oo aanan sii ahaani doonin haddii kale.
But it's the political guys who manufactured that. They told us, you are Hawiye, you are Dir, you are Darod.
Caada dhaqameedkani inama wadayso mustaqbalka. Awowyaasheen iyo aabbayaasheen way qabteen shaqadoodii.
We said, yes, mashallah.
Waxyaabaha cajiibka ah ee ay Soomaalidu leedahay waxaa ka mid ah dadkii hore ee xoolodhaqatada ahaa waxay sameeyeen dhaqan iyo luuqad laga soo bilaabo Tajoora oo Jabuuti ah ilaa Awaash ilaa gudaha darafka shishe ee harta Taana ee Kenya laysku fahmi karo, laysku aqoonsado, layskuguna mahad celiyo, oo ay maanta kaga duwan yihiin kuwa kale ay jaarka yihiin.
Okay? So the cultural identity we shared gets balkanized, broken into these categories. So rather than elevating it to a higher level, we actually diminish it so that we can go down.
Waxay gaadheen meel ayna tiknolojiyadda cusub ee maanta aanay gaadhin.
Because now the head of the university and I become a horse and a donkey.
Waxay gaadheen meel ama darajo aanay socdaalladu gaadhin. Sidee bay u sameeyeen arrintaasi? Waa cajiib. Taasina waa xirfad iyo ilbaxnimo loo baahan yahay inaad ku faantaan.
So when horse and donkeys sort of a mate, they produce a mule.
Laakiin innagu waxba kuma aynaan darin boqolaalkii sano ee u dambeeyey.
Baqal bay keenaan, soo ma?
Waxba haba yaraatee dadaalka iyo howlaha ay qabteen kuma aynaan darin.
And baqashu ma taranto. Baqal, mules don't reproduce. You are extracting things from that rather than investing in it so that it gets better. Okay? They are doing that in Mogadishu. They are doing that in Hargeisa. They are doing that in Djibouti and everywhere else. And they are doing that right here, despite my friend Mustafa as being the president of the region here and the efforts that he is making to reform that. Let's assume we have created a government here. Mustafa, bless him, is struggling with that. I saw him in Addis Ababa last night. He was exhausted. He's exhausted because waa hareeraha la jiidanaya, waa la xaganaya. Soo maad garan. Aniga contract, see, give me a contract. I'm your cousin. I am your in-law. I am this, I am that.
Sida loo xaganayay maalinta dambe maradaa laga xayuubin doona, which means you also will be naked.
Idinkoo isticmaalaya qaaciidadii halista ahayd ayaad mar kasta dowladda wax kaga soo jiidanaysaan ama kaga qaadanaysaan, idinkoo eegaya danihiinna halkii aad maalgashi ku samayn lahaydeen. Meel kastana waa laga samaynayaa sidaas, sida Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, xataa halkan aynu joogno oo Madaxweyne Mustafe dadaal uu ka wado sidii uu markaasi ku bedeli lahaa arrintaasi. Tusaale ahaan, waxaa halkan laga sameeyey dowlad, Mustafana waxa uu noqday madaxweyne, waxauna madaxweynaha deegaanku waa Mustafa uu la halgamayaa wakhti xaadirkan arrinkaasi. Waxaanu isku aragnay magaalada Addis Ababa, aad buu ugu daalay arrintaasi, qabyaalad baa lagu daaliyey, waa la xagxaganayaa ti oo markaasi laga rabo dano gaara, qandaraasyo iyo wax kale. Sida loo xagxaganayana waad qaawin doontaan. Taa macnaheeduna idinkuna sidoo kale waad qaawan tihiin oo gacmiinna ayaad isku qaawinaysaan. Kadib markii lasoo gabagabeeyey lagjarkii uu Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ka jeedinayey jaamacadda Jigjiga, ayaa aqoon-yahankii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulankani ay halkaasi ku weydiiyeen brofesorka su'aalo kala duwan, isagoo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatarna uu halkaasi uga soo jeediyey jawaabo waafiya oo aad u faahfaahsan. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ku dhashay magaalada Gabiley sanadkii 1956-dii, waxauna sanadkii 1985-kii shahaadada PhD ga ka qaatay jaamacadda California, waxauna wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha caalamka sida jaamacadda Minnesota. Waxauna Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ku guulaystay abaalmarino kala duwan oo heer caalami ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo sideed abaalmarinood. Waxauna brofesorku xubno iyo mas-uul sare ka soo noqday ururo, macado iyo jaamacado heer caalami ah sida jaamacadda Lowa iyo Macadka Daraasaadka Afrika oo uu madaxweyne ka ahaa intii u dhexaysay sanadkii 2013-kii ilaa iyo 14-kii. Waxaana uu qoray buugaag cilmi baadhiso iyo daraasaadyo kala duwan oo ay tiirdhexaad u ahaayeen horumarka iyo dimuqraadiyadda, kana qoray qaar ka mid ah dowladaha horumaray iyo kuwa soo korayaba. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa lagu wadaa inuu maalmaha fooda inagu soo hayo ku sugnaan doono deegaanka, isagoo sidoo kalena qabani doona lagjaro, dood cilmiyeedyo iyo weliba khudbado kala duwan oo u jeedinayo qaybo ka mida bulshada. Waxaana lagu ballansan yahay inuu brofesorku ka soo qayb galo kulan qabsoomi doona maalinta berri ee Sabtida ah oo markaasi loogu magacdaray Jidka Loo Maro Qowmiyad Loo Siman Yahay.